Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn xaqii laga galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo dilaacay, Maxamed Xuseen Rooble lagu dhex eersanaya gudaha magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta reer waqooyiga oo mar kale fadeexad ku helay Maxamed Xuseen Rooble iyo kuraas uu dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaalka halka uu marayo Boqor Buurmadow, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiin kaloo miisaan culus iyo cuqaal kasoo jeeda gobolada waqooyi oo bulshada hortooda ku warfadeexeeyey Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba dhaqaalaha uu lunsaday Rooble ee lagu eedeynaya islamarkaana ku gadanayo masiirka kuraasta gobolada waqooyi ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Qodobada kale xiisaha badan ee aan idin hayno waxa ugu waaweyn fariin uu dhowaantan soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay hurdada u diiday qoliyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya sheegta. Waxaanu eegi doonaa kooxda Hotel Jaziira oo xaalka uu ku cakiran yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan sidoo kale idin haynaa. Xogaha kale iyo wararka xiisaha badan ee aad daawo doontaan intaan warka ku guda jirno waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo lacaga kasoo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad soo caga dhigatay mar kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo markaasi xilli habeen ah Muqdisho soo gaartay, islamarkaana lacaga soo gaarsiisay qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Xogo arrinka ku saabsan ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo warar kaleoo xiise leh oo ku saabsan doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka iyo buuqa siyaasadeed ee taagan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan wanaagsan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka ee ku soo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Sidaad la socotaan, waxaa sii kordhaya fadeexooyinka xoogan ee dulhoganaya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta iyo cuqaasha ee reer waqooyigu ay iminka shaaca ka qaadeen in kuraastoodii Roble ee boob ku sameeyey, islamarkaana doorashada aysan ka qayb gelaynin. Sidaa darteed waxay dalbadeen cid walba wax ka qaban karto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeya, in arrinkan lasoo fargeliyey iyo maamulada kale ee dalka ka dhisan, si gaara maamulada ee caadilka ah. Waa qodobkayga ee dooda. Fikirkana nagu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like sara, wararka sii share gareeyo, faafiya. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaanse marka hore ku bilaabeynaa, ka hor intaanay eegin buuqa siyaasadeed ee mar kale ka taagan Muqdisho iyo ceebaha weyn ee dulhoganaya Maxamed Xuseen Roble. Diyaarad gaar ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhammaadka toddobaadka lasoo dhaafay, iyadoona diyaaraddaasi markaa la socdeen xubno ajaanib ah oo Imaaraadka Carabta u dhashay, diblomaasiyiina, kuwaasi oo ay ku jiraan shaqaale ka howlgala safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay dhinaca Muqdisho. Haddaba xogta uu helaya Shacabka TV oo aanu kasoo xignay la diblomaasiyiina ayaa tilmaamaysa in boorsooyin lacaga dollar ay ku jiraan lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa si wada jira lacagtaasi la wareegay ragga xukuumadda isbahaystay ee ugu horeeyo Maxamed Xuseen Roble, ninka uu ka dhigtay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan xukuumaddiisa uu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Saddexdood ayaa tagay xilli habeena gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana gudaha garoonka ay ku qaabileen wafdiga ka socday Imaaraadka Carabta oo isugu jira sirdoon u dhashay ama sirdoon ka tirsan Imaaraadka Carabta iyo xubno diblomaasiyiin oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagtan oo aan cadadeeda si rasmi aan loo ogaanin ayaa boorsooyin lagu keenay, iyadoo markaasi uu Roble ee la wareegay iyo xubnaha kale ee la socday. Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo kal hore Roble uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ka dhex sheegay in Imaaraadka Carabta uu la saaxiibay, islamarkaana wax walba oo danahooda Soomaaliya uu u fududeynayo, lacagtii Imaaraadka looga qabtay Muqdishona uu dib ugu celin doono. Intaasi wixii ka dambeeyna waxaa la arkayey iyadoo markaasi Imaaraadka iyo dowlado kale oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba dowladda Soomaaliya qasnad ay ku xirtay, kuwaasi oo markaa iminka u burursan sidii Soomaaliya ay u faragelin lahaayeen una dhaawici lahaayeen sharafka ummadda Soomaaliyeed. Geesta kale markaynu eegno, waxaa sii kordhaya ceebaha markaa dulhoganaya Maxamed Xuseen Rooble dhanka doorashooyinka.
Iminka waxaa afka furtay oo khayladhaan jeediyey xubnaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi iyo sidoo kale coqaasha dhaqanka ee kasoo jeeda ee gobolada waqooyi ee dalka uu ku jiro Boqor Cismaan Buurmadow, kuwaasi oo shir jir aad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay, islamarkaana ka qayladhaamiyey boobka lagu hayo xubnaha kuraasta ee gobolada waqooyi. Haddaba Boqor Buurmadow ayaa ku tilmaamay Roble mid ay u talinayaan afar nin oo reerkiisa ah, sida uu hadalka u dhigay, kuwaasi oo aanay marnaba waxba xeerinaynin, islamarkaana Roble uu dhacayo kuraastooda. Waxaanu eegaynaa hadalka kulul ee uu jeediyey Boqor Cusmaan Buurmadow, islamarkaana uu kaga hadlayo boobka lagu hayo xubnaha kuraasta ee gobolada waqooyi ee dalka uu ku hayo Maxamed Xuseen Roble.
Villa Soomaaliyana ruwaayad.
Aanu joogno waxa weeyaan waxa ku dhan beelaha Somaliland ka soo jeeda, madax dhaqameedkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo senataradoodii iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dhammaantay waxaanu halkan u nimi inaanu u sheegno, u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya arrin qaadan waaya oo nala kulantay oo nagala kulantay oo ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waxa weeyaan run ahaantii doorashadu waxay noogu socotay si habsamiya. Odayaasha dhaqanku markay keenaan xubnahoodii waxay imanayeen guriga Cabdi Xaashaanu isugu imanaynay. Waxaa noo imanayay guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed. Waxaa noo imanayey labada mas-uuliyiin ee siyaasiyiinta ah ee Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaanu isla finalize garayn jiray qaabka doorashadu ay beeshu u gelayso ee xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan beryahan dambe waxaa dhacday awoodihii oo dhan, wax alla wixii aanu gudbinay, beel ahaan u gudbinay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isu beddelay. Waxaan maqli jiray Muqdisho wax ka jira wax leedahay Cabdalla Shideeye. Xafiiskii Villa Soomaaliya oo la sugayey hufnaan iyo sharafta Soomaaliyeed meeshii lagu ilaalinayey inay noqoto meel forgery-ga laga sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha gacantiisa. Guddidii komishinka ee heer maamul goboleed hal qof tala kuma leh. Xataa guddoomiyihii guddidaas ayuu kaxaystay, wuxuu la tegay xafiiskiisa. Wax alla wax ay ka og yihiin kuraastaa hadda dheggan ee uu soo dhejiyey, odayaasha dhaqankuna waxba kama oga, beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku matalayana wax alla waxay ka og yihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga, marka laga reebo inanka guddoomiyaha. Waxaan leenahay, aanu caddaynaynaa cid walba doorashadii inaannu faraa kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku gadaaman waa ayaan daro inaanu golo wasiiraahi la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dawladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah, cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku xeeran. Cid walba waanu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka, beesha. Markaanu arki weynay dawlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaanu arki weynay, beeshiisii baanu la ergoonnay. Waanu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dawladeed leh, xafiis dawladeed ka soo shaqeeyey, qaab dawladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa. Haddaanu nahay annagu dadkii arrinkaa ay khusaysana, doorashadii halkaasaanu ku joojinnay. Waxaa halkaa ka soo baxa uu walaaqanayaana waa xaaraan weeye, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Haddaba sidaad maqlayseen daawadayaalkaasi, wuxuu ahaa Boqor Cusmaan Buurmadow.
Boqorka beelaha Dareed ee Waqooyi, islamarkaana ka hadlayey boobka uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kaasi oo cabashadiisa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay sii kordhaysay. Arrintani ayaa waxay sidoo kale ku soo aadeysaa xilli ay markaasi xubnaha siyaasiyiinta ee mucaarad ka sheegta ay ku adeeganayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Warkii ood kala socoteen ee daawadayaal Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobol baa iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo u taagan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socde. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.